Halkan waxaan kaga soo gudbinaynaa warbixin la yaab leh oo runtii dhagaha dadka Soomaaliyeed ku cusub, kaas oo runtii uu bixiyey jawaab dowladda Imaaraadka oo la sugayay iyo falcelintii ka timid dhankooda ayaa markii u horreysay waxaa ka timid falcelin la yaab leh, kaasoo uu taliyaha booliiska Imaaraadku hadal u eg goodin iyo hadal u eg cabsigelin iyo hadal u eg aargoosasho intaba loo macnaysan karo ayuu kaga jawaabay, asigoo markaas u jawaabaya dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee xiriirka u jartay ama u jartay qeybo ka mid ah heshiisyadii hore u dhacay. Haddaba ama ay laashaba heshiisyadii hore u dhacay ee Imaaraadka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Imaaraadka iyo Soomaaliya, kaas oo ay dowladdu dad badan sugayeen, runtiina dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida joogaan ay soo dhoweeyeen. Haddaba taliyahan, taliyihii hore booliiska, weliba ninka xilka hadda haya ma ahan, laakiin Imaaraadka dee taqaaniin isku wada af waaye, ama nin xilka hayo ama uusan hayn. Xataa qofta baraha bulshada Imaaraadka wax kusoo qorta waa qof afkaarta dowladda la socota maaha, cid kale wax kuma qori karto. Saa taqaan, saad ogtihiin ama aad ka wareysiin. Meeshan haddaba warka uu soo saaray oo hanjabaad iskugu jirtay, cabsigelin iyo jawaab celin ku socota ayaa hadalka wuxuu ka bilowday sida tan. Dowladda Imaaraadka ayaa si la yaab leh oo hanjabaad ku jirta ugu jawaabay go'aankii dalka Soomaaliya looga eriyey. Imaaraadka ayaa hadda daaha ka rogaa layidhi in ay hayaan muuqaallo anshaxumo ah oo ay ka duubeen hogaamiyaasha dowladaha gobolka booqan jiray gudaha Imaaraadka, waxayna ku hanjabeen inay sii dayi doonaan muuqaaladaas ayna beri oo ay sii dayi doonaan ayna bari doonaan dadka waxa ay yihiin muuqaaladaas haddaanan la isku dayin dowladda Imaaraadka cadaadiskii lagu hayo haddaan laga dayin. Macnaha meesha waxaa ka muuqata muuqaaladaas aan hayno waxaan ka haynaa maamul goboleedyada iyo madaxda dalka. Okay, ka soco marka. Si gaar Imaaraadka ayaa sheegay mas'uuliyiinta ee ka duwan muuqaalada anshaxumada ah inay ka mid yihiin mas'uuliyiin muddo dheer wada shaqayn oo taageero u ahaa dowladda Imaaraadka. Marka tan waxay ku tusinaysaa waa dadkii ay iskugu dhawaayeen oo ay gacalkii xigaalada ahaayeen. Okay, dadkaas waa dadkii maamulada dowladda ku jira ama dowladda ka mid ah ama qaybo ka mid ah maamulada maamul goboleedyada. Okay, laakiin kalama soocin Soomaali isagoo Soomaali. Taliyihii hore ee booliiska dowladda Imaaraadka oo magaciisu yahay Daahi Khaliif ayaa yiri kuwa horay u taageeri jiray Imaaraadka ee hadda meelaha ka caynaya iyo kuwa ishuurinaya ee aan weli hadlin balse wada shaqaynta naga dhexayso, waxaan u sheegaynaa in aan ka hayno muuqaallo anshaxumo ah oo aan baahin karno haddii loo baahdo xilli kasta iyo waqti kasta. Fiiri marka, waa blackmail waaye, waa qof dadkan waa dad la haysta ayay ahaayeen. Okay, sidee marka muuqaaladan ku hel asaa noo sheegi doona. Haddii tan wax lagu raadin waa runtaaba, wax kalaa noo daraa lahaa muuqaal anshaxumaha taas waxa weyn, laakiin wax kalaa noo daraa lahay. Ka socdo. Waxaa kaloo uu yidhi hoteelada iyo goobihii dalxiiska ayaan ka duubnay oo ku yaalay, kuwaas oo nagu yaalla annaga dalkeena ku yaalla oo lagu soo dhaweyn jiray. Bilaashna ma ahayn in kaamirooyin qarsoon ayaa noogu xiraa. Soo dhaweyntaas iyo la socoshadaas mid bilaash ah ma ahayn uu yidhi. Marka kaamirooyinaa noogu xiraa. Sidee u aragtaa hanjabaadda ka timid Imaaraadka? Horta saddex arrimood waa loo macnayn karaa. Horta marka u horeysa, waayadan dambe dunida dhanba blackmailinkaas waa socotay, madaxda reer galbeedka, Maraykanka, meel walba laga hayo, laakiin Soomaalidu waxaas maba qoraanba. Blackmail iyo wax laga hayo iyo sawir laga hayo iyo video laga keeno ninka Soomaaliga maba qoraba, laakiin waxay ku tusinaysaa inay hayaan. Horta midda koowaad. Midda labaad, Waxay ku tusinaysaa wax kaloo ku dagaal galaan inayn ahayn ay taas hayaan, oo hadday wax kala samayn lahaayeen ay hayaan ay samayn lahay ay samayn doonaan. Taasna signaalkaas way diraysaa. Midda saddexaad waxay ku tusinaysaa in la kala fogaaday oo la kala dhaqaaqay, oo aaminaadii iyo iswadwadkii meeshaas uu ka dhammaaday. Marka tallaabooyinka ay soo wadda way badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ganacsiga kule ama guryaha kule inay barashisa saaraan waa imaan doontaa. Dadka fiisayaasha ku jooga Soomaalida ay u aqoonsan yihiin Soomaalida ama ganacsada inay dhibaato ku keenaan waa laga yaabaa. Gaadiidka u socda ama ka shaqeeya Soomaaliya, u safra Soomaaliya, inay dhibaato gaarsiiyaan waa laga yaabaa. Adi meel kastoo dibandaabiye lagaa dibandaabiyin karo oo ay isleeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u dhibi kartiin waa ay sameynayaan. Maxaa waa maanta nin ka doonay fadeexo inuu ka raadiyo damcay muuqaalo naf ka doonay, weliba ninkaas uu yahay ninkii sharciga ilaalinayay, taliyihii booliiska waddankaas dhan ah, inuu hadalkaas ku gaarsiiyo. Waxaad arkaysaa dagaalku inuu yahay dagaal ciddii ku dirir ah oo waxba la isku reebanin, caradii meesha ugu sarreysana ay ka marayso. Haddaba carada inay intaas gaarto maxaa keenay? Horta iyadoo waxaa keenay laba arrimoodba sababaa loo dhigi karaa. Horta meesha Soomaaliya uga soo baxday waa meel halis ah oo Imaaraadka oo yaalla ii sheeg wejiyada dunida horteeda yaalla oo dhibaatooyinka uu ku hayo dunida waddan waliba dunida la wadaagay ayaa adigana soo bandhigtoo tiri war anagana dhibkaan ugu hayaa waa kaasa. Meel horta halis ah Soomaalida uga soo baxday. Midda labaad, asaga uma haysanba inaad hadli kartaba ama kici karto, taasuna xanuun ay ku abuurtay. Wuxuu arkay inaan Soomaalidu ahayn dad jileec kastoo jilicsan aan jawaabi karin inay yihiin. Horta halkaas ku arkay miduu filaya maynaan ahayn. Marka labadaas arrimood waxaa keena waxay tahay inay qarxaan, fulkaanaan dhaco. Laakiin ha filan waayin, ha filan wayn ama filo in wax kasta iyo meel kastoo laga cadaadi karo oo culays laga saari karo. Xataa waxaa laga yaabaa in xiriirka ay jaraan oo ayagu uu ka yimaado. Maxaa waxaa ogsoonahay ama og yihiin inay tallaabooyin dambe hadday ku dhaqaaqaan inuu jarmi doono xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo iyaga. Marka si ay taas u dhicin, waxaa imaan karta inay xiriirka la soo hormaraan iyagoo laftooda jaraan. Waxaa kaloo imaan karta in mas'uuliyiin Soomaaliyeed ay madarada ku bahdilaan. Waxyaaba badan imaan doona. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waxaan kala talin lahaa baasaboorkaad doontayso inaad marinkaadu haddii aad tahay qurbo joog iyo qolqol joogba in marinkiina Imaaraadka aad ka beddeshaan. Ganacsatada lafteeda waxaan kula talin lahaa inay is aruuriyaan oo Imaaraadka ay ka soo dhammaadaan, waddooyin kale qaad kale ay furtaan. Taas waxay naga tahay wacyigelin. Maxaa wacay tan waxay keenaysaa halisteedii waataa inta wuxuu bilowga yihiinna wuxuu keeni karaa waxyaabo badan oo dadka caqabado ku ah inay hortimaado arrintan sabab u noqotaa suuragala. Laakiin baryaha iyo maalmaha soo socda iyo waqtiga waayaha ayaa kala cadday doona. Waa bilaa tawfiiq. Waa Soomaali Wadani TV oo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.